Caawa sharaf weyn bay noo tahay iyo dhiirigelin xubnaheena golaha wasiirada iyo baarlamaankeena inaad nagula caweysaan, nagulana cashaysaan taliska ciidanka booliiska munaasabadan yartaha ee soo dhoweynta iyo sabootinta isugu jirta een u sameynay saraakiisha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada ayaantan u joogay iswaraysiga iyo saraakiishii nooga timid dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti aan ugu talagalnay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, waana dhiirigelin fiican bayna noo tahay. Waxaana rajaynaynaa inaan soo celcelinno oo aan badino munaasabadaha noocana si xildhibaanadeenna iyo wasiiradeennu ay u arkaan waxaan hayno, xog fiicanna ay uga qaataan maaragtay jiritaanka iyo shaqooyinka ciidamada qalabka sidoo ay ka hayaan dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan yartaa waxay daaran tahay, sida aada horeyba aada ula socoteen aan idinku sheegnay, soo dhoweynta saraakiishaas oo ah saraakiil lafdhabar u ah jiritaanka qarannimada, la dagaalanka khawaariijta iyo guud ahaan sugidda amniga dalka. Saraakiishan waa saraakiisha ka shaqaysa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxay isugu jiraan taliyaashii ciidamada, saraakiishii CID da ka shaqayn jirtay iyo saraakiil ka shaqaysa arrimo kale oo farsamo oo ciidanka dhexdiisa. Kulanka iyo u yeedhidda, isugu yeedhidda waxaa leh oo casuumay taliska ciidanka booliiska, sababtuna ay ahayd in aan iswaraysanno, kala war qaadanno xaaladdu meeshay noo marayso, ciidanka booliiska jooga dowlad goboleedyada wuxuu ku sugan yahay, horumarintooda iyo shaqooyinkana hor yaalla sidii aan u dardargelin lahayn inaan iska kaashanno oo iska waraysanno. Meel fiican bay martay. Waxaana rajaynaynaa inaan kulamadaas badin doono haddii Alla idmo, oo aan wakti cayiman oo aan anagu qorshaysan doono haddii Alla idmo aan ka dhigi doono inay maaragtay saraakiishu ay isu timaado oo la iska waraysto horumarka ciidanka iyo culeysyada jira labadaba. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa wax yar inaan idinla socodsiiyo. Dalkeennu geedi buu ku jiraa, waqti kala guura iyo waqti dib u habeyn dhammaan shuruucdii dalka, qaab dhismeedkii guud ee dalku uu ku shaqaynayay dhanka sharciga iyo dhanka maaragtay dhismaha dowladnimada intaba lagu jiro maaragtay in dib habeyn lagu sameeyo oo laga guuro, waxna laga guuro, waxna la casriyeeyo. Ciidanka booliisku wuxuu ka yahay lafdhabar dhammaan federaaleynta dalka uu u socdo, wuxuu ka yahay qayb muhiima, hay-adda ugu saameynta badan dhanka kala guurka haddii la dhaho maaragtay shuruucda in wax laga bedelo, in la federaaleeyo dalka oo hay-adihii dowladdu ay lahayd, ama amni ha ahaato ama garsoor iyo ha ahaadaan maaragtay hay-ada kale wax soo saar, waa hay-adda ugu weyn ee uguna ballaadhan ee dhanka federaaleynta markii la dhaho qayb walba oo wax laga bedelaya qayb ka ah way. Ciidanka booliiska, saad ogtihiin, wuxuu la shaqeeyaa hay-ad kasta iyo wakaalad kasta oo uu dalku leeyahay, qayb bay ka tahay. Hadday tahay midda wax soo saarka, qayb bay ka tahay; midda dibudhiska, qayb bay ka tahay; midda sugidda amniga, qayb bay ka tahay; midda shuruucdana qayb bay ka tahay. Marka hay-ad kasta oo guuraysa ama sharci kasta oo la bedelaya, wuxuu ciidanka booliisku ku leeyahay qayb iyo saameyn buu ku leeyahay.